Dadka noocan ah inta badan way fashilmaan. Sabab? Aadama aanan qaldamin ma jiro, laakiin waxaanan wanaagsanayn qofka aanan qaladkiisu wax ka baran. Waana sababta keentaa inaynu in badan ku fashilno waxyaabo badan oo nolosheena ka mid ah. Ma doonaysaa dunida inaad u noqoto hoggaan? Marka hore, beddel wax kasta oo fashil kugu keeni kara adiga. Halkani waxaan maanta kugu siin doonaa tallaabooyin ay tahay inaad joojiso, haddii kale aad fashil diyaarinaysid. Nambar 1, xisaab la'aan. Inaad socoto xisaab la'aan waxay ku siinaysaa qayb xun oo ka mid ah noloshaada. Waxaad xisaabisaa waqtigaaga adigoo isweydiinaya su'aasha ah: sidee waqtiga uga faa'iidaystaa? Noloshu waa waqti, laakiin maahan ciyaar. Haddii aad caadaysato inaad subax kasta hurdada ka soo toosto waqti dambe, aad ku dhammaysato social media, meel fadhi, waxyaabahaas oo dhan waa xisaab la'aan. Waqtigaaga xisaabi oo ogow meesha ay ku baxayso. Marka waxaad awoodi doontaa inaad samayso horumar la taaban karo. Qasab maahan wax kasta inaad joojiso. Waxaad leedahay waqti ay naftaada u baahan tahay, laakiin xisaab u sameey oo qor waqtiga kugu filan adiga. 2, ujeed la'aan. Xalay waad seexatay, alxamdulilaah. Maanta waad socotaa, caawana waad seexanaysaa. Wax ujeed ah ma lihid miya? Soo lagaama rabin maalintii 24 hour waxuun inaad noloshaada ku soo kordhiso, xitaa ugu yaraan saacad ka mid ah wax noloshaada muhiima inaad u samayso. Waxaad jirta oraah dhahaysa: haddii aadan lahayn ujeed aad u socoto, waxaad la mid tahay dameer ku raran macaan haddana aanan ka faa'iidaysan karin. Nolosha tani jiif kuma dhammaystiranto, jiifna lagama yaabo in guul ay ku horseedo. Waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad u fahanto ciyaar ama inaan views kugu raadsanayo. Taas micno sidaas weyni ma lahan. Keliya inaan adiga ku fahansiiyo ujeedka nolosha. Laga yaabay hadalkayga maanta inaadan fahmin, laakiin aad fahmi doonto muddo kadib. 3, kalsooni darro ayaa ku hayso. Waxaad ogaataa 100% inaysan macquul ahayn inaad guulaysato adigoo naftaada ku kalsoonayn. Kalsooni waa bilowga guusha, waana qayb ka mid ah hadafka lagaaga baahan yahay inaad xoogga saarto. Marka hore, haddii aad dhisto kalsoonidaada, waad guulaysanaysaa. Haddiise aad se isu kalsoonayn, ma guulaysan kartid. Wax walba ayay muhiim u tahay naftaada kalsooni geli, kadibna ka digtoona wax walba oo fashil kugu keeni karaa. Insha Allah isma arki doontaan fashilka. 4, kalabalabayn. Waxaad qorshaysay, waxaad ku fikirtay inaad samayso, haddana waxaad naftaada gelisay shaki, kadibna waxay naftaadu bilaabaysaa inay kalabalabayso hadafkaas. Hadaf waa meel aad adigu hiigsanayso oo aad doonayso inaad gaarto, laakiin maxaad gaartaa? Markaad ficilkaasi ku jirto waad xamaasadaysan tahay, laakiin xoogaa kadib waad kalabalabaynaysaa. Marka hore ogow waxa inay wanaagsan yihiin ama inay xun yihiin, waxaa ogaanaysaa markaad gaadho keliya. Laakiin beenta ay naftaada ku sheegto inaad uga joogsato guul kuma gaaraysid, hadafkaaguna markasta wuu burburayaa. 5, ficilkaaga oo yar, hadalkaaga oo badan. Maanta oo dhan waxaad ka hadlaysaa qorshe aad u wanaagsan, waxyaabo horumar lagu samayn karo. Maanta oo dhan waxaad dadka u sheegi doontaa qorshahaaga, laakiin waa hadal aanu afkuba dhaafayn. Wuxuu ku eg yahay riyo oo keliya. Riyaduna waxay u baahan tahay in laga dhaweeyo. Riyooyinka qaar way qurux badan yihiin markii laga sheekeynayo iyo xitaa marka lagu riyoonayo, laakiin waxay kasii qurux badan tahay markii laga dhabeeyo oo loo bedelo mid xaqiiqo ah. Haddii aad muuqaalka halkan la soo gaadhay, waan hubaa inaad tahay qof diyaara, waan hubaa inaad tahay qof hadaf leh, rajaynayo waxyaabo badan inuu dhab u bedelo. Taas waan kugu dhiirigelinayaa. Waxaanse kugu dhiirigelinayaa inaad joojiso caadooyinka xun, tallaabooyinkanina aad u raacdo siday tahay, waad guulaysanaysaa. 6, wixii tegay oo aad dib u raacdo waa wax soo dhammaaday, mana habboona in dib u raac lagu sameeyo, waayo wax laga beddeli karaana ma lahan. Dadkuna waxay inta badan dib u fiiriyaan xumaantii horey. Taasi waxay ahayd cashir soo dhammaaday, cutubkaana waad soo gudubtay. Raaxayso, waqti qaado, tii hore way dhammaatay, u diyaargarow tan cusub. Maxaad samayn kartaa? Maxay tahay waxyaabaha aad qaban doonto? Xisaabi waqtigaaga, qorshee wax kasta adigoo sameeya plans badan. 7, waxaad ka niyad jabtaa waxyaabaha yaryar ee ku soo food saara, kadibna waad isdhigtaa. Tani waa nolosha, wax walba way ku soo mari doonaan, wanaag iyo xumaan.
Adigoo kumanaan shay oo wanaagsan sameeyey ayaa mararka qaar waxaa lagugu beddelayaa waxaanan qalmin. Taas waa nolosha. Waxaad ku beddeli kartaa dhoolla caddeyn iyo dulqaad. Waxaad uga gudbi kartaa inaad horey uga socoto, aad ka gudubto oo aad u imaato ciwaanka cusub ee ku horyaala adiga. Waxyaabahaas ma ilaaweysid ilaa inaad qabato waxyaabo oo ku dareensiiya wanaag. Niyadjabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha yaryar ee nolosha ka midka ah, waana laga gudbi karaa. Marka noloshaada ayaysan dhaawicin. U dhoolla caddee nolosha oo weydii su'aasha: aaway waddada toosan ee igu hagi karta guusha? Ha ka welwelin, waad ka gudbaysaa. Allah ayaana kula jira. Keliya tala saaro, waddada toosanna isagaa kugu hagi doona biidnillaah. 8, wanaag ugu beddel qof walba ku xumeeya. Waxaa laga yaabaa hadda inay dabeecad kaa tahay qof walba inaad ula dhaqanto si aanan wanaagsanin oo aad qof walba afka ku taagtid. Nolosha tani horumar laguma gaari karo inaad dadka qanciso oo aad iska dhigto waxaydan ahayn. Noloshan si degganaana ula dhaqan oo qof walba u dhoolla caddee, una muuji ixtiraam iyo wanaag. Taas ayaa midda horumarka lagu gaadhi karo. 9, xarigga iyo xiriirka Alle oo aad jarto waxay horseedaa inaadan weligaa guulaysan. Allah waa kii adiga ku abuuray, kaana dooni maayo hanti, arsaaq. Keliya wuxuu kaa doonayaa inaad isaga weynayso oo aad caabuddo, oo aad isaga ku kalsoonaato, oo aad keli ka dhigato, oo aad ku shukriso nimcooyinka uu ku siiyo, waxna aadan la shirki yeelin. Taas ayaa guusha dhabta, waana midda runtii kugu hagi doonta waddada toosan. 10, Qur-aanka oo aad ka fogaato, hadalka macaan ee Eebbaheena oo aad meel cidlaha ku dayso. Waxaad ogaataa Qur-aanka inuusan weligii ku dayacayn haddii aad adigu laasimto oo aad ilaaliso. Wuxuu ku noqon wehel mar kasta garabkaaga. Sidoo kale, haddii aad micnihiisuna aad si fiican u fahanto, uma baahnid dhiirigelin inaad meelaha ka hesho. Waxaa ku sugan naxariis iyo deganaanshiyo oo naftaada ay ku dareemayso. So waxaad ku sugan tahay cibro qaadasho iyo wanaag isfarid. Qur-aanka wehel ka dhigo. Xitaa haddii aadan jus akhrin karayn, jus haafkii akhri, even hal xisb maalintii akhri. Wax badan ayay kuu tahay. Waa tahay saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo koobay muuqaalka. Si ay saaxiibo badan uga faa'iidaystaan, 1 ilaa 3 qof oo saaxiibadaada ka mid ah u share garay. Mid la mid ah intaan muuqaalkan oo kale ku kulmi doono, macsalaamo.